Adduunya xaalkaaba, tani ma Garowe ah mise waa Hargeysa? Muxuu yahay warka foosha xun ee ka soo yeedhay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland? Mahadsanidin saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa u soo jeediyey golahaasi in loo baahan yahay ama la gaaray wakhtigii Puntland ay ka tashan lahayd ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ku dhawaaqi lahayd goonigoosad sida Hargeysa oo kale. Waxa ay sheegeen in ay jabhad waddankii qabsatay, islamarkaasna dastuurkii heshiiska lagu ahaa laga guuray, loona baahan yahay in Puntland ay isku tashato oo ay ku dhawaaqdo madax bannaani. Fakarkaas waa kaga dhex guuxaya kooxda mayalka u haysa dowladda guunka ah ee Puntland, gaar ahaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo han kale inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed, balse geesta kale ka shaqaynaya kala goynta dalka. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka oo arrintaasi ka doodaya islamarkaasna miiska soo saaray waa kuwan ee aan isla eegno.
Maaha waa hakinay iyo qodobka afaraad iyo way soo dhaaftay. Hadda dastuur aan la macaamilnaba meesha ma yaal. Waxa meesha yaalla waxaa waaye waa jabhad, dee jabhadna lama macaamilayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa anigu waxaa weeye inaan soo saarno qaraar cad oo xukuumadda u gudbinno oo aan leenahay hala declare gareeyo inay dowladnimadii Soomaaliyana jiritaan beeshay, meeshana ka baxday, annagana aan systemkeenna si madax bannaan oo dowladnimo madax bannaan ku
Waxaan leeyahay.
Gaamo iyo dowlado kaloo maamul goboleedyaha ay dalka inta carareen ay hadda wadamo kale u galeen. Kuwo badan baa baxaya oo waxay salka la geli doonaan meelo badan oo aan ahayn mataqaanaa waajibaad ahayn. Waxay noqon doontaa in Jubbaland oo dhan Kenya gasho. Kililka shanaad ee hadda Soomaalida waxay ku baxday waa noocaas oo kale ahayd. Marka inta aan Soomaalidu kala tegin, inta aan awoodihii muddada laga soo shaqaynayay ee la dhisay aysan burburin, reer Puntland iyo Soomaalida inteeda kale caqligale waxa u taalla in laysu yimaado, aayaha dadkeenna iyo dalkeenna aan ka tashanno.
26 sano kadib waxaa lagu noqday Carta. Dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed waa la inqilaabay. Dowlad goboleedkii Galmudug waxaa moodaa in Soomaalida waxaan hore uga dhicin oo ah inqilaab baan soo wadaayo fiiriya, raallina ha laga noqdo, inay ka socoto. Hirshabeelle meelay jidhaba lama yaqaan inay jirto iyo inaysan jirin. Xasan baa Muqdisho ku darsaday. Marka waxaan ani talo ku soo jeedinayaa, meeshii Cartabay bahashaani taagan tahay, bal sidaynu Imbakaazi aynu Garow uga dhigi lahayn oo Imbakaazigii labaad aan ku magacaabi lahayn Garoowe oo aannu Soomaali ugu baaqi lahayn, war Soomaaliyey.